Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, iyadoo falanqeyntana caawa ay igala qeybgalayaan saaxiibaday Cabdisalaan Cagta iyo weliba Nooma Raage. Balse intaanu gudagelin Manchester City, waxaanu ka hormarineynaa guud ahaan kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska: Liverpool oo kuftay, Chelsea oo guul gaartay iyo weliba waxyaabihii laga diiwaangeliyey oo aan rabo in qeybaha hore ee falanqeynta aan markaasi saaxiibada ay ku qaadaan dhigno. Marka hore kusoo dhawaada telefishinka Ciyaar Bile, falanqeynta kulanka xiisaha badan ee City iyo weliba Newcastle. Cagtay.
Waa dhownahay sheeg Sakaafi, waa mahadsan tahay. Galab waalana qaadanay. Chelsea way badisay, Liverpool waa laga badiyey, haddana Man City sugana.
Aada iyo aad.
Aad iyo aad.
Nooma, soo dhow.
Waa dhowahay saaxib Sakaafa. Sida saaxiibkay Cabdisalaan oo sheegay, waaye maalin waalna ahayd. Anaga early kick off aan lahayn, waxaa waaye guulaa gaarnay, gambar dhigashaa bilaabnay, gambarkeena koowaad waa ku guuleysanay. Dabcan kan labaad aniga inaa gambar dhigto maro.
Waayahay, aada mahadsantihiin. Falanqeynta waxaa ku bilaabeynaa caadiyan kooxda kubadda cagta Chelsea 2-0 ay kaga awood sheegatay Burnley, weliba clean sheet ay baxeen Chelsea, iyagoo markaasi away ah. Marka la fiiriyo laba dhibcood ama saddex dhibcood oo muhiim u qaatay tababar Enzo Maresca kahor kulanka Barcelona toddobaadkan ay la ciyaarayaan. Nooma, macalinka shaxda isbedel weyn uu ku sameeyey. Moises Caicedo oo aan ogeyn inuu bandhig wanaagsan sameynayo ayuu u keedsaday Barcelona. Andrey Santos chance la siiyey. Markaa fiiriso falsafada macalinka uu kusoo galay, Garnacho kamid ah xidigihii aan kulankan cagta soo saaray garoonka. Ma is leedahay go-aankii ugu fiicnaa Enzo Maresca qaatay in uu manage gareeyo kulankan iyo weliba kulanka xiga ee kooxda Barcelona oo markaa uu diyaar garoobay?
Ha, run ahaantii sida la dareemi karayba, tababaraha wuxuu maanka ku sii hayay ciyaarta adag ee Barcelona oo imaaneysa toddobaadkan markii kala bar uu gaaro. Marka ciyaartan Burnleyna gacanta kama uusan wada deynin oo iyadan uu ku xisaabtamaya, oo hore Soomaalida waxay u dhahdaa miro faraqaaga ku jiro looma daadiyo biro geed saaran. Adoo marka hore Burnley ka badin kartid, mid kale ha ka fikirin. Marka si fiican uu sameeyey, inkastoo oo ma arkin oo xoogaa ciyaarta ay aada u adkeed sida la filaya ee ka adkeed, oo Burnley ciyaarta bilowgeeda ee qorshihii bedeleen, macalinka asaaba sheegabo oo back three ka filaya back four ay isku bedeleen, man to man ay noo raacayeen, kubadda inaa soo dhisneen noo diideen, kaambiyada koowaad naqaska nagu dhijiyeen. Isla kaambiyada koowaad markay dhex mareyso oo xaaladaas uu arkay, Cucurella dhexda soo geliyey, taasoo xoogaa kooxda isbedel ku sameysay, kubadda inay haysato, kubadda inay soo bilowdo, markaas ay dib u bilowday. Dabcan qeybta koowaad waxa waaye goolaa ka helnay, muhiimeen oo ahayd qeybtaas koowaad inaa gool ka helno. Qeybtii labaad iikana qaab ciyaareedkooda way bedeleen, gadaalay galeen, markaasaa ka fiicnaanay oo weeraro badan ku sameynay, kadibna ugu dambeyn goolkii labaadaa ka helnay. Ciyaartaas bandhig ahaan ciyaar lagu qancamay ahayn aniga xaggeyga, oo maanta madhahay guul weynaa gaarnay iyo laakiinse saddex dhibcood oo muhiim ah qaadanay. Markii international break laga soo laabto, mar walba ciyaarta koowaad haddii adi lagugu bilaabayo way iska adagtaa. Ciyaartooydaada qaramo, koox weyn waaye Chelsea, ciyaartooy badanaa qaramo laga wacay, sida hadda Caicedo camal. Sababta loo fadhiisiyey ciyaartan waxay ahayd, inkastoo ciyaar muhiim oo Barcelona ay soo socota, haddana qarankiisa labada kulan oo dheel hal daqiiqa ma fadhiisan, 80, 90 iyo 90 daqiiqo, 180 daqiiqo ciyaar. Marka macalinka saas darteeda ku khasabtay ninkii bedelkiisa lasoo geliyay Andre Santos ahaana maanta ciyaar aad iyo aad u fiican oo qaatay, shaqadii difaacasho ahaan ee Caicedo laga rabayn woo qabta maanta, oo kubadda inta ugu badan kooxda isagaa usoo celinaya, oo kubado badan oo ku guuleystay. Dabcan haddii Pedro Neto uu ku qaadanaynin goosh uu dhaliyay awgeedna, ani waxaa is dhihi lahaa man of the match waxaa u qalmaba Andre Santos oo ciyaar fiican soo bandhigay.
Waayahay.
Waana qaataba.
Waana la siiyey.
Si fiican.
Marka la fiiriso Chelsea saddexdii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka unbeaten waayo kooxdan, weliba waa clean sheet laga soo bilaabo Tottenham, Wolves oo breaka xulalkii ay la ciyaareen, haatan oo markaasi ay guul ku firteen. Taageero Chelsea is leedahay ayaa tahay hadda kaalinta labaad ay ku jirtaan oo saddex dhibcood keliya ee naadiga Arsenal ay ka sareysaa, 23 dhibcood ay Chelsea leedahay. Cagta, sanadkan maxaa kuu muuqda? Chelsea ma la dhihi karaa, inkastoo dadka qaarkood ay dhahaan marba waa iska sii kooxdan, haddii kulan ay badiso kulan barbaray gelaysaa, tartamayaal ma lagu tilmaami karaa foomka saddexda kulan iyo macalinka qaabka uu isticmaalayo shaxda markaa fiiriso?
Wallaahi Chelsea hadda ma la dhihi karo horta, ma tartamayaal waa lama dhihi karo Chelsea. Hadda Cole Palmer kasii maqan, Levi Colwill seasonka intoona bilaabin oo ma dhaawacmay. Difaacyadiina markaa fiirisid, ma la dhihi karo horta koox tartami kartaa nahay. Anaga waxaan aad noo dilay xitaa difaacyadina, xitaa goalkeeperkeeni oo markii hore is dhihi jiray kan maskaxda ku jirta may hadda xoogaa madax malaayo cunaa umaleynaya.
Oo soo roonanaya.
Aad u soo fiicnaaday.
Laakiin marmaray kusoo kacay hadda maanta xitaa Enzo Fernandez
Madaxa uga dhuftay. Marka Marba si waaye, laakiin hadda okay wada ani ahaanteyda goalkeeper Jorgensen marka aragnay, marka qaar xoogaa cadaadis in la saaro oo la bedelo waa rabnay, laakiin Jorgensen marka aad daawanay waxaa dhahday mararka qaarna waxaa ahayd waxaa waaye aad iyo aad.
Top. Lama huraan waa cawska jiilaal aan liiga moogtahay.
Sideeda kale Chelsea, su-aasha waxay ahayd ma tartamayaal ma yihiin? Ani ahaanteyda waxaa maya, sababta hadda Cole Palmer xitaa hadduu soo laabto goolal waa dhalin karnaa, game kasta 3-2 waa dhalin karnaa, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa gadaal dambe. Sidoo kale waxaa ka badana Liverpool, kadib waxaa naga badan Sunderland. Gameska noocaas oo kale inta badan koox horyaal qaadaysana waxaa la rabaa inaa Sunderland iyo waxaas ay dili kartid.
Kooxaha yarka ee meel saarto.
Marka Consistent ma lihin.
Consistency inaa la yimaado. 7 kulan, 8 kulan.
Liverpool aa garaacnay, Sunderland aana garaacday. Marka dhibkeeda ay leedahay markaas oo kale, mana la dhihi karo kooxaha nooca haddaa ka badin karin horyaal ma qaadi karta. Levelkeena waa adi iska top four, marka waxaa dhiiqahana gelin fuustada dhan suriyaas naga daa.
Laakiinse ani wax yar haddaa ku darsado, top four geer comfortable waaye, shaki mugu jiro. Top four banaanka uu noo yaalaa. Horyaalka waxaa dhihi karnaa waa ku jirnaa iyo mugu jirno. Marka ilaa January aasaan isku sii xakameeno. Hadda anigoo difaaceena uu xun yahay, lix clean sheet marwanaa. Arsenal oo hal kulan naga yar oo kulan macnaha aa dheernahay keliya naga badan oo toddoba heysat. Markii la fiiriyo ma arkin oo difaac oo saas sheeki u haddana lix clean sheet inaad sameysid, iyada naftirkeed wax arrin meesha ku jirto in laisweydiiyo u baahan waayo. Team workeena aad u fiican yahay. Marka waxaa is leeyahay ilaa January haddaa saan isku maareeno, kadib January suuqa aan galno oo hal difaac lacag badan xitaa loo quuro, Bastoni camal Inter Milan dhikuu ciyaara camal haddii noola soo qabto, markaas waa dhihi karnaa waa ku jirnaa.
Waa soo dhuuman doontaan.
Balse hadda xaqiiqada dhabtaa waxay tahay in kooxaha naga horeeyo, tusaale camal Arsenal iyo Manchester City, xitaa inay naga fiican yihiin, oo marka haddii mar lagaa fiican yahayna adi gadaalaa jirtaa oo xisaabta ma jirto.
Horyaalka waa lagaaga dhow yahay. Waayahay, Chelsea halkaas ayaan kaga gudbaynaa, daawadayaal. Markan waxaan u gudbaynaa kulanka xiisaha badan ee u dhexeeyey kooxaha Liverpool iyo Nottingham Forest. Kooxdii Liverpool ahayd garoonkeeda Anfield Road loogu yimid, waa la jajabsaday, weliba gool calanna waa loo diiday oo 3-0 ayaa looga awood sheegtay. Waa kulankii labaad oo xiriir ah oo ay kooxdan guuldaro la kulmayaan horyaalka marka la fiiriyo, weliba aysan wax goola dhalinayn. Nooma rabaa inaan ku bilaabo Liverpool. Maxaa kaaga baxay qaab ciyaareedka ay xilli ciyaareedkan u ciyaareyso, in Saalax iyo xidigo uu kamid yahay Isak iyo Ekitike iyo goolo laga celiyo weliba garoonkoodii? Nottingham Forest mis leedahay way u jilcan tahay Liverpool?
Niyo Nottingham Forest sanadka hore markay horyaalka qaadayeen xitaa waa Anfield ku tuntay.
Afar dhibic ay ka qaateen xilli ciyaareedkooda.
Hadda oo ay xun yihiin micnaha ma u daahayninba. Dabcan aniga Liverpool waxaa isleeyahay hal caqabadaa haysato markii laga imaado macalinkooda oo awalba calaama su-aalo badan ee saarnaayeen, ilaan macalin weyn oo meesha ka bedelay. Seasonka koowaad waa u toostay oo qorshihii macalinkii hore uu ka tagay uu kusii waday kooxda.
isku Aadistay.
Hadda qorshihii ma soconayso, sababtoo ah ciyaartooydii hore dhan qaar way duqoobeen, qaar meeshay ka baxeen, ciyaartooy cusub waa imaadeen. Adi inaa qorshe la imaatid oo adi ismaareysid waay. Marka macalinkiina waxaa ka muuqata inuu qorshe oo hadda Liverpool camal koox weyn uu ku wadi karin, uu meesha ku haynin. Macalimiintan Hollandka imaanayaan badanaa waxa waaye ii ka dhan faa'iido balaa.
Aad iyo aad.
Markii taas laga imaado marka oo macalinka, ani ahaan Liverpool waxaa ma arkin oo ka arkay hal caqabad inay haysato, waa kooxdooda inaysan ahayn balance. Qaabkay suuqa u galeenaana keenayso balance xumo aad iyo aad u weynaa haysato. Tusaale camal hadda Ekitike oo nin potential aad iyo aad u fiican leh oo weeraryahan fiican ah ee lacag badan kasoo bixiyeen, ma arkin oo haddana Isak ee lacag intii ka badan kasoo bixiyeen. Maxaa cunugan mustaqbalka leh, potential kale usoo gadaysa haddaa Isak soo gadanaysa? Calaam su-aal waaye. Waxay u baahnaayeen inay soo qaataan bedelka Luis Diaz oo ciyaaryahan muhiim ah u ahaa, nin garab ee 1 vs 1 ku fiican. Saalax markuu weerarka iska raaco oo soo degaynin, ninka soo caawinayo difaaca. Labadaada garbood waxaa loo baahan yahay xitaa hal ka sabar, laakiin midka kale inuu soo caawinayo difaaca.
Aad iyo aad.
Marka Luis Diaz bedelkiisa inay lacagta ee Isak ama Ekitike ee ku bixiyaan midood inay ku bixiyaan ay ahayd. Sidoo kale Florian Wirtz, inkastoo ani ahaan saa aaminsanahay ay u baahnaayeen xidig Wirtz camal oo hal abuur leh. Wirtz ani markii daca oo laga imaado mucaaradnimada iyo waxaas, waxaa aaminsanahay inuu u baahan yahay la qabsi leh, ciyaaryahan fiican waaye, tayo badan leh oo hal abuur aad iyo aad u fiican leh.
Waaya, marka waxaa aaminsan tahay in Liverpool bedelkii Diaz iyo
Ha, in balance inay ahayn, balance xumadaas.
Isagaa rabaa inaan dul istaagno. Waxaan leeyahay 20-kii daqiiqe ugu horreeyay kulankan hal jeer oo keliya ayuu kubadda taabtay. Waa furitaanka 20-ka daqiiqa kulankii ugu horreeyay ee isla kulankanba. Isak oo kale ah weriyahan Swedena, horyaalka Ingiriiska lagu yaqaan, Newcastle oo cadarada ku dhigay ninkan, mise leedahay habaarkii taageerayaasha Newcastle ku dhigan cagta?
Ani ahaanteyda ii sheeg, habaar ahaa ma dhihi kari. Isak ciyaartooy fiican oo ahaa, dadkana way wada yaqaaniin. Ani ahaanteyda dhibka haysta waxay tahay inuusan fit ahayn oo xitaa pre-season fiican u helin.
Waqti badan ku filan ma helin. Kooxdiisii banaanku ka ahaa, suuqa ay sheeg uu yiilay, inta badan waa laisku haystay inuu baxayo, inuusan bixin, shaki ku jiray. Ugu dambeyn Liverpool uu aaday. Liverpool hadduu aadana maruu dhaawacnaa iyo maruu manage gareynayo daqiiqadihiisa ahayd. Marka ani ahaanteyda kooxdiina haddana way sii xun tahay. Marka adi ciyaartooy oo meesha ku cusub tahay, kooxda waa inay ku caawiso. Kooxda haddii eber tahay, adina aa cusub tahay, dhibaato weyna marka xaggaa kaga imaanayso. Marka ani ahaanteyda Liverpool asoo ku cusub iyo kooxdii oo weerarsan isku soo aaday iyo balance la-aanta uu nooma sheego aad aan ka hadli raba, xataa asaga iga hormaray. Balance la-aantaas aaday u jirtaa Liverpool. Saalax ma aha ciyaartoy kubadda raacdo, Luis Diaz aa raacan jiray sidoo nooma sheegay. Taas ku noqonaya.
Fullback-yada ay Keensadeen xitaa.
Aad iyo aad. Sidoo kale kooxaha la tartamaysa Premier League waqtigan wuu isbedelay. Kubadda Premier League waxay noqotay physical. Maanta dhan foorgacan lasoo tuuraya, corner lasoo tuuraya. Wax haddii foorgacan goosha qad dhex barta hadii laga helo, foorgacan lasoo dhex gelinaya.
Marka Liverpool maxaa dhihi
Marka kubadda noocaas iyaday noqotay oo Arsenal la tartamaysaa. Fiiri garabka u dheelo Lewis Skelly iyo garabka bidix
Timber oo khamarjiya.
Iyo waxaa u dheelo ii sheeg Calafiori.
Timber.
Duwaha waxaa u dheelo Timber iyo Ben White. Daafacadeeda waa ogtahay, waa kuwii waalna, waa Saliba iyo Gabriel.
Gabriel
Marka dad noocaas adoo la tartamayo Man City xataa hadda ma sahlano iyada xataa. RB waxaa u dheelo Matheus Nunes, physicality leh, canugan O'Reilly lahaa physicality isna leeyahay.
Marka isku soo wada duub, Liverpool waxay u baahan tahay in laisku totoosiyo.
Ha, in la isku totoosiyo, aad iyo aad, Aad iyo aad, balance, dad physicality leh, dad balance leh, waxaa dhan la isku soo dardaro, dan aad tartantid.
Balance.
Laakiin haddii aa kooxda kusoo dartid Florian Wirtz, Saalax wax raacanin, Wirtz wax raacanin, garab toos oo 1v1 oo Saalax inta badan ma soo galo.
Players la weerarka
Marka qaar oo hal oo helo oo counter attack oo qalaa, laakiin laba haddii Saalax horta istaajisid waa uu ka meeshiisa uu ka istaaga.
Laba inside wingers ay ku ciyaarayaan.
Aad iyo aad.
Kagbo
Laakiin dhinacii kalena qof ma soo galayso. Halka ugu roon qof ugu roonaa waxaa Gakpo. Caawa wuu dheelaya, laakiin inta badan seasonkan bilaagu wuxuu ku bilawday si fiican ku bilawday, goolo loo dhalinayo, waa shaxda laga saaray. Marka problem weyn ay keenta taas, ilaa haddana eber waa.
Waayahay, Liverpool waxaa xusid mudan in toddoba kulan ay ciyaartay, lix kamida guuldaro ay la kulantay. Intaas ayaan kaga gudbaynaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taageerayaashooda waxaa u rajeyneynaa in sidan wax ka bedelan marka la fiiriyo kulamada soo aadan kooxdu ay la imaan doonto. Waxaan usoo laabanaynaa ciyaartii xiisaha badnayd ee udhexeysay kooxaha Manchester City iyo Newcastle United, iyadoo guuldaro qaraarne naadiga Pep Guardiola markaasi dusha laga saaray. 2 gool iyo gool ayaana looga awood sheegtay. Barnes ayaase ku wacdareeyey, islamarkaana saddexda dhibcood markaasi Guardiola markaa ka reebtay. Maxaynu ka baranay qeybtan labaad oo aynu daawanay mid kamida kulamadii ugu xiisaha badnaa ama qeybtii labaad ee ugu xiisaha badnaa, iyadoo jaanisadii ugu badnayd la sameeyey? Maxaynu ka baranay qeybtan labaad?
Run ahaantii qeyb labaad oo waali ah aa la ciyaaray. Qeybtii koowaad ciyaarta, sidaa horey u sheegnaba, waxay ahayd qeyb koowaad oo fursado badan laisku abuuray, una qalantay in goolal laiska dhaliyay. Balse qeybtii labaad waxayna dhahday qeybtaas iska iloowa, anaga ka shidan mafaad.
Aad iyo aad.
Labada kooxoodba fursadihii ay heleen goolala ku heleen. Manchester City iyadaa loogu hormaray, gool ma arkin oo Harvey Barnes si fiican oo ay iskugu dhufsadeen asigii saaxiibkiis loo soo dhigay, darbad fiican oo ka dhaliyay. Man City jawaab deg deg ah ka bixisay oo daqiiqado gudahoodba gooshii baa iska soo aartay. Balse gool kale oo to buuq ah oo xataa ani ahaan saa u arko waxay calaameeyeen iyo waxaas iyo gooli waaye, laakiinse ani ahaan saa u arko gool offside caadi ah lagu saxay Man City saa is leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiinse Man City markii la fiiriyo fursadaha ay labada kooxood ay heleen, waxaa u maleysaa in cadaaladda ahayd inay Newcastle badiso. Man City kubadda way controleysay, kubadda iida ay saa sheegtay, ball possession oo badan ee qeybtan dambe sameysay. Fursad laakiinse maanta la isdhihi karo fursadaana gool u qalanta markii la xisaabo, Newcastle fursado badan heshay. Marka waxaa is leeyahay cadaalada ahayd St James Park in 2 gool iyo 1 lagaaga soo badiyan. Man City wax oo dhib ah ma ku noqonaysaa isleeyahay. Kula garoonkaas kooxaha dhan dhibco way kusoo lumin karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cagta waa soo gabagabowday barbaradii, inkastoo ay ku dhawaata adiga marka la fiiriyo in ciyaartan gool iyo gool ay markaasi kusoo idlaato. Markaa fiirisa qaabkii Newcastle ay u ciyaartay caawa, guuldaradii City soo gaartay, ma isleedahay Newcastle way u qalmatay caawa inay guuleysato?
Wallaahi guusha way u qalantay, sababtoo ah koox waxay garaacday sida Man City ah, saa adiga saa rabta u dheeli, laakiin muhiimaddu xataa saddex dhibcood inay qaadatid. Koox daafac ay walba inay ahayn way iska caddeed, haddii gool helaan ay xaroonayaan. Marka wax la yaab inagu ahayn. Marka ani ahaanteyda Newcastle inkastoo ay u qalantay guusheeda, waxaa dood ma gelin karto.
Aad iyo aad. No, markaa fiirso Guardiola iyo qaabkuu caawa u ciyaaray iyo xidigaha qaybtii hore uu soo safay, bedelada uu sameeyey, formka kooxdan ay ku jirto si guud, ma isleedahay Citydii la yaqiinaa dib usoo laabanayso horyaalkan? Hadda ma ka mid noqon kartaa City kooxaha bertanka ku jira ee Arsenal lala xifaabteyn karo, maadaama kulankii hore soo badiyeen, hadda guuldarey la kulmeen? Maxaa kuu muuqda?
Runtii horta in ma arkin oo tartanka horyaalka ee Man City ku jirto, taas shaki ma lahan. Arsenal hadda kooxda labaad oo kusoo xigta oo horyaalka ugu macquulsan tahay Arsenal, iyadaa la tartami karta laisdhihi karo. City waa guuldaradana, taas wax ma ka bedeleyso. St James Park garoon mar walba iska dhib badan waaye. Newcastle koox adag waaye oo koox walba maalinteeda dhibco kasoo qaadi karta. Dabcan City caawa macalinka soo gala ma xumeen, shaxdooda kulamadii ugu dambeeyay oo ku badinayeen ay ahayd. Kubadda ahaanna ma xumeen, keliya fursadaha oo ma arkin oo Newcastle iika ku heleysay oo sida fudud loogu abuurayo bis difaacooda dhaliil loo soo jeedi karaa. Laakiinse sidooda kaleente nimankan oo physical aa ogtahay Newcastle inay kubadda saas ula qaybsadeen ee fursado ku heleen, waxay muujinaya in Man City ay weli tahay koox fiican oo tartankan ay ku jirto. Guuldaradan iyo guuldarooyin kaleento oo hadda kadib imaan doonaanna kama reebeys tartanka, anisa aaminsanahay. Caawa waa laga fiicnaa markii kubadda haysasho iyo waxaas lalaha ma ka hadlayo, fursadaha la abuuro markaa ka hadalno. Newcastlena waxaa caawinaysay garoonkooda inay joogeen, laakiinse ani Man City hal mid ma arkin oo dhaliil ugu soo jeedina oo aa isleeyahay haddii ay dhacdo Arsenal inay horyaal ka qaado Man City, midaasaa loogu qaadaa. Taas waxay tahay Man City hadda ani ma ii muuqdo ciyaaryahan ciyaarta wax ka bedeli karo oo keedka ugu soo kacayo. Hadda caawa ciyaartooydooda ugu muhiimsan dhan Foden, Cherki, kulli garoonka kusoo bilaabaan. Haddii maanta oo keedkia kasoo kaca la Marmoush, okay, wax kaloo macquul eh malaha. Safiina ciyaaryahan natiijada wax ka bedeli karo oo wax soo kordhi kara maaha. Bob sidoo kale. Marka meeshaasaa isleeyahay dhaliisha Man City way ka jirtaa. Hadiiba caqabad ee Man City qabsanayso oo Arsenal ay kula tartami karin, waa midaas oo squadkooda inta line upka ah mooye wax kaleento maanta oo bedel inta kusoo galaan ciyaarta wax ka bedeli karo, weliba kuwa weerarka ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Ma lahan.
Ma lahan. Qaybihii ugu dambeeyna waa kusii siqeynaa. Markaa fiiriso City iyo qaabkii ay u ciyaartay iyo Guardiola bandhigan uu soo bandhigay caawa, ma is leedahay way sii jilcaysaa Citydan qaabka banooniga ay soo bandhigtay, kubadaha iyo xidigaha line-upka uu macalinka kusoo bilaabay, wadadii kooxdan loogu guuleysan karana imika way sahlanaad?
Niyahow, horta wadadii loogu guuleysan karo way sahlanaatay hadda oo si waadax looma dhihi karo, sababtoo ah kulamadii ugu dambeeyey way badinaysay. Kulankan caawa inkastoo physical ahaan aada loogu fiicnaa, haddana ciyaar ahaan kubadda sidii kubaddii lagu yaqaanay ciyaareysa, kubadda way haysatay, fursado way abuureen, inkastoo fursadooda ay ka faa'iideysan waayeen. Caawa Haaland caawadiisa ma aheen oo fursado badan muusan helin, intii uu helayna kama uusan faa'iideyn. Sidoo kale Doku oo ciyaaryahaankooda ugu halista badan ahaa xilli ciyaareedkan, asna caawa habeen fiican muu ahayn. Qeybta koowaad waxoogaa yar woo fiicnaa, laakiin qaybtii dambe ilaa intii laga bedelayo wax uu qabanayo ma lahan. Marka habeen habeen saas way kusoo maree oo ciyaartooydaada ugu muhiimsan ee ka dansanaa karto. Koox oo horyaalka soo u bilowda ilaa oo ka dhamaado fiicnaanaysa oo laga badineyninna ma jirto. Marka ani weli Man City waa aaminsanahay in oo ma arkin oo tartanka ay ku jirto. Hal ciyaar oo St James Park loogu badiyen inay wax ka bedeleen aaminsanahay.
Noome iyo weliba saaxiibkay Cabdisalaan, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya inaad qeyb igala tihiin ama aad igala falanqeysteen kulankii xiisaha badnaa ee udhexeeyay kooxaha Man City iyo Newcastle. Iyo sidoo kale sidaad aragteen ayaa laga soo calaamadeeyey oo ah in Liverpool guuldaro ay la kulantay, 3-0 looga awood sheegtay, Newcastle ay guuleysatay oo City laga badiyey, Chelsea ay badiyeen. Crystal Palace ayaa
Maanta maalin Chelsea ahayd.
Maalinkii Chelsea kooxaha waaweyn Chelsea ka fogatay.
Labadii kaleeto waa ku qaban. Waxaa noo dhiman missionkan in biri Tottenham iyo Arsenal ugu yaraan bareeja ay gelin.
Si micnaha tartamayaasha qayb kaga noqotaan.
Manchester United aa iska badiso wax Aa iska badiso.
Everton u bixayso. Waayahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, falanqeyntii kulankii xiisaha badnaa ee udhexeeyay kooxaha Newcastle iyo weliba Manchester City iyo guud ahaan kulamadii laga ciyaaray. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Cabdisalaan iyo Noome, sidoo kale saaxiibka Yuusuf oo dhanka farsamada iyo kaamirada bay naga saaciidayay ayaan sidoo kale u mahad celinayaa. Falanqeynta laacin intaan ku kulmi doono waa bahdii Ciyaar Bilow idin leh sidaas iyo nabadgelyo.